Ha, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waa qubnahaygi, waa qubnahaagi, waa qubnaheeni, waa xilligeennii. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkayga caawa waxbaa ka siiyaan maynayaa, sibaad moodaa inuu bahalkaysan yahay. Waay maqashaan baan filayaa, si live aan ugu jiraa. Soo dhawaada. Qubnaha caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa safarka Xasan Sheikh iyo ceebaha uu dhex taagan yahay. Waa dul istaagayaa, update weynna waa idin wadaa. Etoobiyaan isku dhiibaya oo Etoobiyaan laiga hormarin oo Uhuru Kenyatta u galay oo la walwaalkay Abiy Axmed iige, waa dul istaagayaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa gabadha baraha bulshada haysata, waa Bilan Cusmaan, iyo ninka Swedishka, maadaama ay tahay arrintoodu arrin siyaasadeed. Anuu arrimaha siyaasaddan ka hadlaaya, ayadana update baan idinka siin doonaa, iyo gabadha sida looga laalaabay iyo beledaan arkay iyo sida wax u jiraan, xaqiiqdeeda idin wadaa, waa idiin soo bandhigi doonaa. Aan ku hormaro barnaamijkaas, sii gaarsiiya sii sheegaray. Xasan Sheekh baan ku hormaray. Xasan Sheekh Kenyuu safar u yimid. Kenya safarku u yimid, saddex shaqo oo saaran buu Kenya u yimid. Kow, Xasan Sheekh Kenya, madaxweynaha Kenya ayuu wuxuu ka baryayaa inuu ka saaray go'aankii hore ee ahaa madaxweynaha Kenya wuxuu soo William Ruto baa awal wuxuu soo dhigay Xasan inuu ku yidhi Abiy Axmed iyo adiga aan idin dhexdhexaadiyo, oo haddii Alla kuu roon yahay annaga Afrikaan ah hawsheena xallisano. Xasan waxaa laga sheegay inta Abiy Axmed taagan yahay Muuse Biixi baan keligii heshiis la galay oo Muuse Biixiyaa bad igu wareejiyey, wax wada hadal lagama dhexeeyaan buu awal horay u yiri, sida aan xogta ku heliyo. Abiy Axmed haddeer Xasan dhulkuu soo dhigay, William Ruto u yimid, wuxuu taagan yahay William Ruto yow, go'aankii hore xaggaan iska dhigay, aniga iyo Abiy Axmed aan wada hadalno oo wada hadal loo fur, oo go'aankii hore oo ahaa Xasan la hadli mayo ee Abiy Axmed la hadli mayo xaggaan iska dhigay, oo Abiy Axmed maamuladii maamul goboleedadii oo dhan buu u dhowaaday. Awal buu Somaliland haystay, Puntland ganacsi iyo amniyaad iyo waxbuu la furtay. Bacda soonkii hadduu dhammaadayna odaygii Axmed Geedanaar ahaa Addis Ababa ku casuuman yahay. Odaygii asna bahalkii ahaa, haddii Alla ku roo yahay ii sheeg, Lafta Galeen Addis Ababa ku casuuman yahay. Maamuladii o dhan waa iga yaaceen, waxaa igu soo haray labadii Hawiyaan baan u malaynahayaa, ayagana ma hubo. Marka William Ruto, ninkii waa ifaktayoo dadkiiba iga kaxaysay oo raggii iga yaacee oo maamuladii waddanka iga yaacee, waxaan rabaa inaan dhaho Abiy Axmed, walaal Ebey, wax allaala waxa u baahanta anaa ku siinayo, aniga booskooda igasho, qoladaan iga kaxay meeshooda ku celi. Haddana hadalkaa iga qora. Intaas horta heshiiska Xasan ugu weyn oo qodobka ugu weyn oo inuu go'aankiisa hore ka laabto oo ay ahaa la geli wax wada hadal la geli maya inta Muuse Biixi uu leeyahay bad buu igu wareejiyo, Muuse Biixi keliya uu leeyahay saxiixiisan qaadanaya, uusan aniga waxba iga weydiinayn, la geli mayo wax wada hadal buu awal hore u yiri. Laakiin maanta waa ka soo laabtay. William Ruto buu u tegay, wixii William Ruto, walaalow, ninkii waa ifaktay, Geedanaar iyo haddii Alla kuya Lafta Galeen cimradii hadda kasoo socdaan, toos Addis Ababa bay uga degayaan. Muuse Biixi awalba wa lafta naga ahaa. Siciid Cabdullaahi Dilna ganacsiga waa kii wasiira uu dirsaday, ganacsiga iyo amniyaadka iyo halkaa waa kii Etoobiya calaaqaad baa ka dhexeeya. Ninkii marka la wareegayey Soomaaliye, waxaan rabaa inaan dhaho walaal anaa kuu shaqaynaya, aniga Xasana booskooda ay gasho, nimankaan meeshooda ku celi baan rabaa inaan dhaho. Intaas weeye horta kow heshiisku yimi. Labo, intaa wuxuu ku darsaday odagii Sheekh Shariif ahaa baa maanta jilbaha la qabsaday. Xasan nimankii Mudulood iyo wuxuu u yeeray iyo xildhibaanadoodii, wuxuu yihi aniga iyo Sheekh Shariif gartayada xalliga. Waa la wada fadhiistay. Waxay ku dhaheen weliba ragga qaarkii, war Sheekh Shariif keliya ha soo xarayne ama haddii Alla ku roy ha u yeerana, maadaama aad nin Hawiyaa tahay, Daarooda dagaal kula jidid, waxaad u yeerataa asagana Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa joogaane, u yeer oo ayagana waxaad tidhahdaa war Daarood baan dilayaaye iga hor leh. Maybi ma baahnin, ma baahnin Murursade iyo Habarow Gidir iyo fulaanka lama baahanye. Wiilkaas aagoon yartaa ee Harti Abgaal Baan rabaa inaan dhaho inaan adeerow Daarood ha ii jibin. Sheekh Shariif ayuu maanta kulan la qaatay, wax kale aan looga hadlayn. Sheekh Shariifow, Daarood baan is haynaa, Puntland waa is haynaa, ha noo jebin, annaga Abgaala, annaga Mudulooda, xildhibaanada dhinacyada ka fadhiyaan. Sheekh Shariifow, waa run, Abgaalaan nahay, unugu taraheenni waaye. Sheekh Shariifow, wiilkeenniyaa tahay, igaarkeenniyow, hana jebin, haddii Alla kuray cadow ha noo jebin, Daarood ha noo jebin. Sheekh Shariif dhegna xaggay u dheeraatay, dhegna xaggay u dheeraatay. Lacag haddaad rabtid annagana weydii, haddaad rabtid in tiimkaaga iyo bahalkaaga xeel laguu siiyo annagana weydii. Wiilkeeniyow, igaarkeeniyow, Daarood ha noo jebin. Sheekh Shariif waxaa la ii sheegay isagoo dhowinkaan laakaadan oo ku haya, warma Abgaal waddanka qabsadee baan nahay mise Xasan waa madaxweyne? Sheekh Shariif go'aankiisoo rasmi ah oo uu caddeeyey lama wadaagin dadka qaarkiis, laakiin waanu sugaynaa oo saacadaha soo socda ayaa Sheekh Shariif uu noqonayaa nin igaarkeygiyow raacay. Sheekh Shariif diirada saar, igaarkeygiyow nin raacay iyo nin raba inuu dalkan madaxweyne ka noqdo oo mowqifkiisa ku taagnaanaya oo raba inuu dalka wax ka badbaadiyo oo dadka dalka badbaadinaya inuu la mowqif ahaado, iyo haddii igaarkaygiyo uu raaco, isagana miisaankiisa iyo doorabinka lagu hayo ayaa tilmaami doona. Walow hadda aan waxba ka sheegi karin, kuma dambaabi karno inuu igaarkaygii u raacay iyo inuu yidhi Soomaaliya badbaadinaya. Go'aankaasi ma cadda, laakiin inuu meesha lagu doodayey uu yaabanaa oo su'aalaha dadka weydiiyey oo raggii Mundulood iyo Abgaal oo Xasan ka mid ah uu ku yidhi: "War ma waxaan u tartamayno ama isku haysano ma masiirka Soomaaliyeedba mise waa bugcad Abgaal leeyihiin baan isku haysano? Waan ka wada hadalnaay oo ka doodnaa." Maya, unuka dhaqaale haddaa u baahan tahay na weydii, unuka dameer haddaa u baahan tahay na weydii, unuka haddaa u baahan tahay xilal na weydii. Igaarkeeniyo, igaarkeeniyo, Daarood ha loo jirin. War Daaroodkan loola dagaalamayo ee aan waxba ogeyn oo geerina ogeyn waa la yaabay. Qodobkaasina kaasuu ahaa. Xasan marka waa bareeray dagaalkaas, hawiyeysimka la dagaalanka, daaroodiisimka la dagaalkiisa waa caddaystay. Hase yeeshee meeshuu ku gaari doona baa laga dagaal Murursade, dagaal uu rabaa magaca Hawiyaan ku qaado oo Hawiyaana Muduloodaana ay ku haya oo Habar Gidirna uu tareenka ka tuuray, Murursadana uu ka tuuray, budaalo iskaga celin karaa. Aryaa, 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 maxaa been lasu sheeg? Aryaa, maxaa been lasu sheeg? Runaan la sheegine, dameer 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 ka raad qurxoon, rati dameer ka raad qurxoon. Mid Abgaala wuxuu arkay rati, waa waxa dameeraha dhaqdee, kaasoo fulsan mida waxaan saaray waa rati. Runaan la sheegine bi rati dameer ka raad qurxoon. Xasanow, been baad isu sheegtaye, adoo Muduloodoo jigaan ku weynaadee baan Daarood baan dagaal kula jira. Murursada iyo Habargidir waa tuuray, waa lagu soo kari waayey. Maanta Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa jooga magaalada nala jooge, waa niman Hawiyaaye. Nin intaa Sheekh Shariif u sheegaysid ayagana u sheeg baa layidhi, yaysan Garowa aadin. Garowa two waa jira, Garowa two, Garowa two ku dagaalamaya, Garowa two yaan la aadin. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah oo wuxuu leeyahay Garowa yaan laigu aadin. Garowa ninkii Hawiyaayo aada nin kabcada ka sin, kabcada nin ku xaaray wey. Hadda waa Xasankii kal hore markii Farmaajo la saayay, Garowa xaramka, xaramka si waxaa la keensiyo ordi jiray. Gaarta maalintu Xasan lahaa diyaaradda kacda ma degi karno, maalintu muxuu ahaa, muxuu ninka la yihahdo Farmaajo, Garow waa lagu soo ordayay Garowe, xataa naftu u dhiibeeyey naft inuu Garowe ka dego. Maanta Garowe Garowe lagama dhigay. Garowe, Garowe waa qiblada siyaasadda, wayna ahaan doontaa inta dadkeedu isku duuban yihiin. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay isku duubnaada, midnimada ilaaliya, danaystayaasha, damiirlaawayaasha, ka ganacsadayaasha dhiiggiinna, calool kuusay, kuwa caloosha kuuskuusan ee diyaalka caloosha shaqaystayaasha iska celiya, meel ka soo wada jeesta, dharbaaxa kala daara. Xasan iyo wax la mid ah wallahi ima haweysan karaan, ama Hawiyow ha dhaho, ama Hiraabay ha dhaho, ama Munduloodow ha dhaho, ama wallaahi billahi tallahi suxulkaasu leefay, suxulkaa nin soo leefay baa Puntland ka adkaan kara. Yaa leefi kara suxulkaa? Yaa carab la gaara suxulkaa? Yaa carab la gaara? Ninkaas wey ninka Puntland ka adkaan kara. Xasan carab kalaa la soo baxo, carab kalaa la soo baxo. Intaasa kaga baxaya adhaydka Xasan iyo lafta nigaa iyo tog in Muuse Biixi la isku muxuu ninka la yidhahdo, muxuu ahaa, Xasan waxaansa Ka darnaaday bahalkii oo saa u.